Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag, taasi oo gobolka Sanaag ka socotay muddo 15 cisha. Gaadiidkii, shaqaalihii iyo agabkii kale ee diiwaangelinta ayaa habeennimadii xalay ku soo hoyday Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Geesta kalena, sanaaduuqda diiwaangelinta ee muddadoodu soo dhammaatay ayaa loo raray xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee Hargeysa. Waxaase jira in degmo doorashooyinka gobolka Sanaag ay weli ka sii socon doonto isdiiwaangelintu. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina sheegay inay si nabadgelyo ah ay u soo wada hoydeen agabkii diiwaangelinta iyo sidoo kale shaqaalihii iyo weliba gaadiidkii ka shaqaynayey.
Saaka waxaa farxad noo ah in wejigii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta reer Somaliland ay noo soo dhammaadeen, oo maantana noo bilaami doono, maxaan ku dhahay, phase-kii labaad oo isna 15 maalmood qaadanaya, oo sidii horeyba loo iclaamiyey goobo cayiman ku hadhi doona ee degmo doorashooyinka ku hadhaya. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee ka howlgalay ilaalinta amniga sanduuqyada sida nabadgelyada noogu soo xerooday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hawl qaran bay guteen. Waanu ku hambalyaynaynaa sidii ciidanka bulayska iyo ciidanka militarigu ay uga shaqeeyeen, maxaan ku dhahay, ilaalinta amniga shaqaalaha iyo agabkii, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta ee goobihii loo xil saaray ka howlgalay, oo dhammaantoodba si nabadgelyaha xalay usoo wada yimi, maxaan ku dhahay, Ceergaabo usoo wada galay. Maantana aanu u rarayno qalabkii loo rarayo Hargeysa oo si usii gudbaya. Alxamdulilah baanu leenahay, waanu ka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa shaqaalihii ka howlgalay goobaha ay diiwaangelintu ka socotay muddada 15-ka maalmooda, oo runtii iyaguna muujiyey, maxaan ku dhahay, dulqaad iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoonteeda xirfadeed ay u leeyihiin diiwaangelinta iyo u shaqaynta bulshadooda. Iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.